Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dib ugu laabtay magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud oo saacado oo saaki gacantooda ka baxday kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar laba ji ah magaaladaas.
Ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanaya.
Ganacsatadana barakici haysana, maalkiinna Allaha inku gubo.
Qofkii uu arkaya Axmed Madoobe iyo Xasan, Axmed Madoobaa xun, Xasana fiican, waa qof qaldan oo reernima madax martay. Axmed Madoobe waxa weeye ma uu xuma, wuxuusan ku xumayn. War haddaan Soomaaligu wax loo wanaajin.
Dhulkaa danta guud ee dadka laga barakiciyey inaan la iibin, shacabkuna aanay iibsan. Qofkii iibsada markaannu nimaadno xafiiska inaannu ka tarabiil gelinano.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dib ugu laabtay magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud oo saacado oo saaki gacantooda ka baxday kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar laba ji ah magaaladaas ay ku qaaday. Ciidamada dowladda ayaa iska caabiyey kooxdii Al-Shabaab. Markii ay magaalada soo galeen Al-Shabaabna waxay gubeen goobo ganacsi, laakiin ma jiro ilaa hadda dhimasho iyo dhaawac lasoo wariyey. Iska horimaad kooban oo dhex mara ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa suurta gashay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka baxaan magaaladaas, Al-Shabaabna ay qabsadaan, kadibna ay gubaan goobo ganacsi oo dadka deegaanka ay lahaayeen. Saraakiisha militarigu waxay sheegeen sababta uga baxeen inay ahayd xeelad militari oo ay qiimeynayeen weerarka duulaanka ahaa ee lagu soo qaaday oo ah iyagoo aan ka warqabin laga soo duldhacay. Laba jiho ayayna kooxdu ka gashay magaalada, laakiin wax ka yar saacad markii ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda ayaa ku rogaal celiyey, waxayna dib u qabseen magaaladaasi. Militariga Soomaaliya waxay warinayaan inay dileen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka Al-Shabaab dhankooda ilaa hadda aan wax wara laga haynin. Laakiin ma jiro ilo wareed kale oo madax bannaan oo xaqiijin kara in ciidanka dowladda halkaasi ay ku dileen dagaalamayaal Al-Shabaaba. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay iyo saraakiisha dowladda intoodaba waxay si wada jira u xaqiijiyeen inaysan jirin dhimasho dadka deegaanka soo gaaray iyo ciidanka dowladda, laakiin waxaa jira khasaare dhaawacyo ah oo ka dhashay rasaastii labada dhinac ay isdhaafsadeen. Bilooyin kadib waa markii ugu horeysay dagaal noocan ah kooxda Al-Shabaab ay soo qaadaan kuna qaadaan xero ay degan yihiin ciidamada Soomaaliya. Magaalada Masagawaay dhowr jeer oo hore ayay kooxdu weerartay. Waa magaalo istaraatiiji ah. Al-Shabaabna waxay isku dayayaan inay qabsadaan magaaladaas oo ku hareereysan dhulkayma ah. Dowladda Soomaaliya ayaase ogoleen qabsashada magaalada Masagawaay. Weeraradii hore u dhacay waxaa ku dhintay ciidamo badan, kuwa kalena oo ku dhaawacmeen, burbur xoog leh ayaana ka dhashay. Laakiin markan waxay u egtahay Al-Shabaab inay ku guuldareysteen in dhibaato halkaasi ay ka geystaan, inkastoo aysan yareenba in goobo ganacsi la gubo. Dhinaca kale, Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca la talinta uga qaabilsan macawisleyda, asaga iyo saraakiil kale oo ku sugan gobolka Hiiraan waxay sheegeen in Hiiraan dagaalkaasi laga weecin doono loona wareejin doono gobollada kale ee dalka Soomaaliya, taasoo ula jeeday in ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee Hiiraan ku sugan Al-Shabaab iska dulqaadi doonaan, dagaaladana ay u wareegi doonaan gobollada kale ama goobaha Al-Shabaab ay ku nool yihiin, ama Hiiraan oo dhan Al-Shabaab ay ka saari doonaan si gobolkaas uu ammaan u helo. Bariga gobolka ayaa laga saaray, haddana galbeedka ayaa la rabaa in halkaasi Al-Shabaab lagula dagaalamo. Waxaana soconaya abaabul. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo mas-uuliyiin ka mid a maamulka Hirshabelle ayaa ku sugan gobolka Hiiraan, halkaasna waxaa ka socda abaabul. Waa kan guddoomiye Cali Jeyte oo ka warbixinaya halka uu maraya abaabulka iyo dagaalka Al-Shabaab.
Ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanaya.
Ganacsatadana barakici haysana, maalkiinna Allaha inku gubo, Ilaahayna wax inkama dhaafsiiyo. Masaakiinka inaad tihiin, laakiin masaakiin Ilaahaa u maqan. Insha Allahu dabkii Maraykan gubaa idin gubaayo.
Nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato.
Waxaa soo haray ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa ay noogu faanhayaan hadday nooga xishoon waayaan xoolaha iyo maalka ay la ordayaan, kansar iyo maxaan ku kaankara iyo cudurrada dhiigga qaada, maalkooda Allaha u geliya inaysan calfanna Ilaahay baanu uga barinay.
Waxaan inii sheegayaa dhulkaas la iskaga daba tegaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaan. Waxaan rabaa inaan mar kasta xoogga saaro arrinta dhulka. Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gadayso oo maalinba la iibinaayo. Hadda waxaa inii sheegay in carwadii qaranka loo gadaayo guddiga doorashada. Waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhaba, waxaana badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martiini, waxaa badbaadsadan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana og tihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacyaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka deggan waa dad Soomaaliyeedoo barakacyaal gudaha degan, waa dad Soomaaliyeedoo barakacyaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo.
Cagaf cagaf iyo waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkan ayaa la siiyaa, ganacsataa laga iibiyaa. War kuwaas mayna Ilaahay ka cabsanaynin? Meelahay fadhiyaana waxay leeyihiin dhulkana la siiyey, maxaana laka rabaa? Iskoolladii yaa ujeedaa, Imaam Shaafici, Ilays, Xaawataako, iskoolladii mid maalina suuqa la geynayaa. Oo xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan xaggee loo wadaa? Waxay ku leeyihiin kuwa dowladda madaxweynaha agtiisa joogjooga waxaa lagu soo iibinayaa hub, helikobtaro, qalab. Madaxweynaha dagaal buu ku jiraa. Waa fiican tahay, annagu xildhibaano baarlamaan ku jiraan nahay iyo aqalka sare labadaba. Bajetka dowladda markii la keenayo, miisaaniyadda markaa eegto meesha ay ku qoran tahay hantida dowladda la iibiyey, zero ku qoran. Caaw haddii hub lagu soo iibinayo xalaal, Soomaali waxay tiraa barqacadaa la qashaahe, ma inta la keeno oo bajetka lagu daro hubka lagu soo iibiyo? Yaa waxaas loo sheegayaa? War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadow. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda dhiidkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaana inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tegaayo. Noqonin ganacsadow. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo.
Ganacsatadana barakici haysana maalkiinna Allaha inku gubo, Ilaahayna wax inkama dhaafsiiyo. Masaakiin kicinaad tihiin, laakiin masaakiin Ilaahaa u maqan. Insha Allahu dabkii Maraykan gubaa idin gubaayo.
Nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato.
Xashi Maxamuudow, waad mahadsan tahay maadaama dhulka 30 sano aan deganeyn asaan noola dhaqantay. Waa mahadsan tahay. Yaaba ku heli kara, yaaba ku gaari kara. Sharaf, sharaf aa leedahay ku dhahay, sharaf. Farmaajo hadduu xilka hay lahay maka guuri lahee, laakiin Ashraf loobaa tahaan ku dhahay. Asaxaan waxaa noogu samaysaa keenaan meedka aa soo bixisay iyo keenaan adduunka joogo inta isku dartid le Maraykanka naga gadanay halaas le asaxaan noogu sameey bes. Waa mahadsan tahay.
Qofkii uu arkaya Axmed Madoobe iyo Xasan, Axmed Madoobaa xun, Xasana fiican, waa qof qaldan oo reernima madaxa martay. Axmed Madoobe waxa weeye ma uu xuma, wuxuusan ku xumayn. War haddaan Soomaaligu wax loo wanaajinayn, sidaan anigu ku noolaan lahaabaan ana ka shaqaynaya, adna saad ku noolaan lahayd ka shaqee. Intaasaa lagu kala tegey. Haddii Soomaaliya wax loo wanaajinayn, talada dhexda dhig. Waxaan aad la ordayso one man one vote-ka Soomaali ku dooranaysa iyo dal aad haysato ma jirto. Anakaa kaa roon oo xaafado xoogaaya haysana oo degaano xoogaaya haysano oo dad is-ogol gacanta ku haysana. Ee adigu macaal dal is-ogol iyo dad is-ogol midna ma haysid. Maalin walbana dadkiibaad dhulkii ku kor iibsanaysaa, wax walbaba barakicin iyo dil ku haysa oo aad dhibaataynaysaa. Qofkii ka hadlana aad leedahay hala dhibaateeyo. Marka aniga waxay iila muuqataa arrintaas foosha xun oo ninkaas ku caanbaxay wax ceeba iyo wax in wax laga sheego ah maanta way ka gudbeen. Wixii laga qaban lahaa in laga fakero, dadkii wax garto Soomaaliyuhu ma fahamtay inay fakeraan, sidii wax looga qaban lahaa ku fakeraan, taasaa loo baahan yahay. Looma baahna inay maaragtay iska fiirsadaan, indhaha laga fiirsado. Axmed Madoobe markuu maalin dhaweyd qudbaynayay wuxuu yidhi: "Annaka waxaana la yidhaahdaa maqasaarayaal oo semberi soo taaganoo in la doorto hadba samaysta." De waxa weye haddii wax la wanaajinayo waa bedeli lahayn, laakiin ma bedeli karno intaanan qofna waxba wanaajinayn. Waa sax kelmadaas, waa in lagu tixgeliyo, waayo in Kenyaatina isagana wax u ilaalishaan, dalkiina uu iska haysto, Kenyaatigaas iyo ku haysto, ma fahamtay, iyo ciidankiisa ku haysto, kana ay Ugandhays iyo u joogaan maaragtay Etoobiyaan hayaan, waa isla mid.
Dhulkaa danta guud ee dadka laga barakiciyey inaan la iibin, shacabkuna aanay iibsan. Qofkii iibsada markaannu nimaadno xafiiska inaanu ka tarabiil gelinayno, dhaqaalihiisina uu ka lumay, dawladna aanu ku lahayn, cidina aanay u celinayn. Nin waliba hadda intuu bannaanka ka joogo waxaa danta guud ee dadka Soomaaliyeed ka wada dhexeeya yuu faraha gelin, faraha yuu gelin. Dawladdu hadday xilkeeda gudan doontana, dee wakhtigu waa iska kooban yahay, wakhti yar baa u hadhay, waanu kala wareegi doonnaa. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastaba ha jooga, amnigiisa iyo horumarkiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa meel fiican baanu gaarsiin doonaa.